Haysan Garxajisowniyow, waa taa bilaabatay indhihiinoo shana taanu annagu idiin sheegaynin. Waxaa la yidhi fiintu roobka soo socday ka oydaa aniyow. Annagu taanu ka degaynay maanta indhihiinnaa ku arkaysa aniyow. Maanse Ibraahim Gadh lahaabaa waxaa ku jirtay: waar hoy dadkaygow, labadan dhexdood, Ilaahay ha u naxariistee, waar hoy dadkaygow, labadan dhexdood iyo dalqaba hal qof kalay oo dirq iyo tufol adag dibadda ugu soo baxay, halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waayni.
Allah u naxariiste.
Dunyadiinni dhacantay inuu daynka maqan yahay durba miyaa ilowdeen? War heedhah, waxaan idin leeyahay, durba miyaa ilowdeen Garxajisow wixii idinku dhacay ee hore idinku dhacay ee dhexa idinku dhacay ee hadda idinku dhacay ee maantana taa qoyan ay tahay? War ninka maanta diiri waayaa goormuu diiraya wax iska celinaya nimayo? Su-aashaan idinkaa idin weydiinaya. War waxaan leeyahay Garxajis, wallaahi haddii Sacad Yoonis Cumar Cabdilqoy yaaci jiray oo rag ay aaminsanaayeen in Ciro ama Faysal kursiga ku fuulo inta nabad halkaa laga dhaliyo, dhici maysaniyo. Ninkii kursiga u diyaar garoobow, waa nin Finlandtii aa ka timaadaan iska qabtaan lahay labadan oo dhukuraniyo. Waddanka waa la isku cunayaa inaad war waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye niyow inaanay maxaan ku dhahay Ceel Afweyn iyo waxaan ku yiri Darar Weyne iyo halkaa aanay xabaddu ka soconine, Burciyo Hargeysa iyo Berbera la iswaraabiyo niyow, oo mar labaad sidii Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, la yidhaahdo ha uga xamaashaan ardekada ay daaya maryaaloolku soo maydaan garan. Bahashina hadduunbay bilowtay. Hadda waxa weeye ninkii dab ku joogsadaa isagaa kuleylkiisa dareemanimayow, ninkii dab ku joogsadaa isagaa nimayow kuleylkiisa dareemanayow. Waxaan idin leeyahay anigu shimbir wuxuu la daaqaa dusha kuula midabiye, adiguna shimbir wuxuu la daaqaa dusha kuula midabiye, adiguna dugaag iyo kala garadad weeyaan, farasow dameeraha la daaqin weeyaan. Wargaxasow dameeraha la daaqinayna mayow. Dagaalka ballanteennu waa dagaal cid allaaliya cid loo joojinayaa ma jirto. Ciddii cararaysa iyo ciddii yaacaysa iyo ciddii cid kale iska dhiibaysa. Waxaan ku anigu cagafyadii baan soo wadaa, anigaa baan farsamay imika u sheegayay, cagaf baa saa la isugu rogaya. Waana islaamiya dhammaantiin.
Waayo, waxaan soo dhaweynaa Cabdikariin. Cabdikariin oo soo dhawow. Reerkii way idinka soo baqdeen oo annagii bay nagu soo reerkii Sacad Yoonis ay odhan jireen Dhulbahante, Dhulbahantaa laynaya, anagii Sacad Yoonis nama kala garanayaan. Iyagiibaa wixii aanu sheegaynay ku sameeyey. Bal ka waran haddana sidiinii baa la eryado, dee isma taagayaan, sidii qoryaa u daadinayaan, way yaaceen. Soo dhawow.
Maxamedow, Maxamed Faarax, aad baan kuu salaamayaa walaal. Akhyaarta kaloo saarana waa salaamayaa, Cabdigahayr iyo Farsamo iyo waxa weeye asxaabta kale hoosina ka dhegeysanaysaa. Maxamedow, xaaladda horta ee kasoo cusboonaatay Darar Weyne dee aad baan ugu dhuundaloonaa, waanu ognahay. Waxaan rabaa maga inaan halkan wax yar ka idhaahdo, aniga laftarkayga hoos baan idinku degayaa. Haa, inaad marka waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa caawa dee barnaamijka waxa weeye akhyaar badan baa hoos fadhida rabta inay soo qabsato. Maxamedow, horta aan kuu sheegay meeshan ma garanaysaa deegaankan gobolka Sanaag ah, annaga haddaan reer Saniin 90% waxaan aaminsannahay horta dadka nimanka la leeyahay Sacad Yoonis waa nimanka macnaha waxa weeye derisnimada dadkaasi Habar Jeclo annaga iyagana soo xiga. Habar Jeclo haddayna soo xigi lahayd gobolka Sanaag oo dhan hadda nabadgelyada hadda lagu joogo waxa weeye horta lagumaba joogin. Waa niman derisnimo yaqaana, waa niman wixii magaranaysa aa kula heshiisid maanta waxa weeye dee aan waxba kasoo noqonayn. Fidmada meesha taalla, fidmada meesha xaqiiqda in laga hadlo horta waxaan u maleeyaa dee nimanka Garxajis iyagu waxa weeye nimankaas iyagu magaranaysa xukun iyo waxaasay rabaan, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye nimanka horta annaga derisna leeyahay, nimanka magaranaysa Sacad Yoonis oo deris la leeyahay. Runtiina waxa weeye dee waanu ka warhaynaayo horta meesha waxa laysku hayo oo xaqiiqada ah. Horta dhibaatada meesha ka jirta waa nimankan hadda siisanka meesha jooga. Sheekadu marka hore waxay ka bilaabateen waa la ogaa, hadeerna waa la ogaa. Nimanka halkaa degan oo deegaankaa degan horta waxa weye waa laga qaldan yahay xaqiiqda marka laga hadlo, waayo gare Ilaahay baa taqaanaa. Dadkaas waxa weeye deegaankay wada degan yihiin. Fidmada meesha jirta haddii aan meesha xaqiiqda la taabaniyo nabadgelya kama imaanayso. Intaasoo qof baa isugu yimi 8 sano hadda hawshani socotay ka badan, ilaa iyo iminkana salka looma gaadhin. Hadda waa la arkaa ma garanaysaa nimanka Sacad Yoonis in laga qaldan yahay. Marka anagu haddii aan reerasiinahay horta nimankaasi waxa weeye dee niman aanu derisnahay oo weliba deris wanaagsan nahay wey. Hadda fidmadii gobolka Sool ka socotay oo dhan halkaa deegaanka wax ka dhacay ma lahayn. Haddii deegaanka nimanka Habar Jeclo ay deganaan lahaayeen intaasba layslama soo gaadheen, annaga iyagu maa hore fidmadu naga dhex bilaabmi lahay. Marka.
Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamedow, nimanka Sacad Yunis dad badan baa halkaa waxay kaleeyihiin Idris waa isku filan tahay. Warniyow, Idris nimankaad leedahay inta 8 sano baa nimankaas dhibaato lagu hay. Nimankan siyaasiyiinta ayaan loo fiirine. Niyow, haddii nimankan salaadiinta la leeyahay si fiican ha u galeen oo wax saxa oo deegaanka lagu wada noolaan kara ha la keeno, nabadda ree Idris helo, dee anaguna waa helaynaa, waayo anigu deegaanka deris baan lanahay. Marka Maxamedow, waana laga qaldan yahay nimankaasi. Waxa weeye annaga xagga iyaga, Maxamedow, hiil iyo hoob waa la garataan xaq. Annagu haddar ma qarsanayno, nimankaasi waa niman deris aanu nahay oo deris niman naga dhaxayso. Nimankaasna nimanka hadda kusoo duulay iyo nimanka hadda la jooga, annagana cadow bay noo yihiin, iyagana cadow bay yihiin. Laakiin waxa weeye annaga wixii xagga iyaga nagaga aadan, caawa haddii Garxajis nimankaasi intay ka tagaan yidhaahdaan oo annaga noo yimaadaan, annagaa u hiilinayna haddaa idinku diidaan xitaa, sababta waa laga qaldan yahay. Deegaankoodii bay joogaan. Dhibaatada meesha ka jirta waa in xaqiiqda la wajahaa, taasaa lagu badbaadi karaa. Deegaanka oo dhan nabadgelya inay ka dhacdana waa sax, laakiin nimankan hadda systemka jooga, hadda ciidan baa meesha la keenay, ninka leeyahay Baashafanax oog baa laga kaxeeyey, meeshaa la geeyey, meel God Haleeli ciidan baa lagu ururiyey, wixiiba waxaa la geeyey bahalka gobolka Sanaag. Intaasoo dhanna waa la ogyahay. Marka Maxamed, waxaan leeyahay reerkaas niyow yaan qaladka lagu fiirsan. In kolley nimankiina Garxajiska anugu taasaan tala idinku soo jeedinayaa. Dee qof hiilkaaga baahan in magaranaysa waxyaabo kale la yidhaahdo iska sug iyo waa lagaa qaldan yahay iyo waa la heshiinayaa, bal horta dhibaatada meesha jirta ha la xalliyo oo
Kitaabka dhaarta iyo Sacad Yoonis 35 jeer baa la dhaariyey, iyagu marnaba may jibin. Habar Jeclana ilaa 94-kii ilaa Sacad Yoonis tani markay bilaabantay sideed toddoba siyaaya jooga iyo kanoo toddoba jooga, 14-kaas sannadood Sacad Yoonis iyo Dhulbahanti waa la dhaarin iyo Habar Jeclo waa la dhaarinay, mar keliya may jebin Sacad Yoonis.
Never, Maxamedow, never. Nimankaas hadda haddaad heshiis la geshid nimankaas Sacad Yuunus meesha degan, annagu soo deris nama nihin, annagaa kasoo caban lahayn, annagaa waa hore annagii Sacad Yuunus qabsan lahayn. Nimankaasi waa niman, ma garanaysaa, wixii maanta aa kula heshiisid waxay doonto caawa haddii nin kula dhinto dee waad heshiinin kartaa. Horta fidmada meesha jirta waxa weeye dadku caadi hadday iyagu islaayaan ama qof ku kala dhinto way heshiin karaan. Dadku labada dhinac nabadoonay leeyihin, isamay leeyihin, waa dad intaasoo sano wada deganaa. Fidmada laakiin meesha jirta waxa weeye nimankan wixii boog war horta meesha dadka ka dagaalamaya waxaa la yidhahdaa boqoo ka dagaalamaya, laakiin niman badan oo Habar Jeclaa baa ku jira oo deegaanada kale ka yimi. Marka yaan indhaha wixii laga qarsan. Haddii marka fidmo kaloo meel kale laga soo abaabulay deegaankii ay timaado waa khatar. Hadda maanta waxa weye ciidankii meesha la keenay, dadka la rabay inay kala dhex galaan ayagii baa qayb ka ah. Marka wixii haddaan, Maxamedow, si Ilaahay oo gar Ilaahay loo naqin, dee waxa weeye xal lama gaadhayo. Nimankaa waa laga qaldan yahay xaqiiqda markii laga helo. Ilaahay baana dilaya wallahi, waa wax weeye weysaan qabaaye, waa laga qaldan yahay. Fidmada meesha tira joogtana waxa weeye haddaan nimankan salaadiinta intii Hargeysa laga keeno wixii meel qol lagu xiraynoo la yirahdo waa la heshiiyey, haddana berri dagaal dhicin, waxaas macnaha ma noqonayso. Nabadgelyadu waa inay, Maxamedow, wax taam ah oo aan ma garanaysaa.
Maanta imkaan u sheegaynaaye, maanta horta mar dambe oo guddi Garxajis iyo mustambeed Garxajis ay maanta Sacad Yoonis loo maqlayo, ay maqlayaan oo kitaab dambe gacanta loo saarayay Sacad Yoonis, Habar Jecel ma jirta, ka quusta taana.
Hadda waxa laynaya, Maxamedow, oo ay u dhindhimanayaan oo u le'anayaan waa waxa ay intay ku dhaartaan haddana jebinayaan. Qofka islaamka ah hadduu dhaarto waxa weeye dee dhaarta aday kugu soo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay nimanka waxa weye halkaa deganna waa laga qaldan yahay, waa in loo hiiliyaa. Annagana waajib baa naga saaran nimankaas hadday noo yimaadaan ama ma garanaysaa dee waxa weeye waxay nooga soo baahdaanba annaga ninkayga diyaar baa una mar garat. Marka waxaana leeyahay nimankaas waxa weeye dee caqligu ha shaqeeyo. War nimankaas caqli xumaa meesha ka jirtee, dee haddii wax ma garanaysaa xoog aan wixii lagu xallin karana, dee waa in dadkii ma garanaysaa gacmaha laysu saaraa oo nimankan fidmada wada la joojiyaa. Marka Maxamedow, intaasaan walaal kusoo koobaya. Nimankaasna dee Habar Jeclona waa la ogaa, Maxamedow, wixii la hubeynayay. Eeg, anagu waxaan ognay, Maxamedow, day waan soo koobaya walaal, sug. Meesha la yidhaahdo Fadhiyar ciidan baa lagu ururiyey, meel la yidhaahdo Golheye baa lagu ururiyey. Anagu marka mar walba waa digtoonayno, waxaan islahayn waxa weeye dee nimankaasi waa isa soo urursanayaayo maleeshiyaadka la keenayo, anagu dhinac ayagaanba ka filayn, ma garatay? Marka waana la arkaayo dee hadda caqli xumada meesha taalo, dee systemkii Muuse markii qole heshiiso qolo kale ma garanaysaa dee meeshii wax ka bilaabaya. Marka intaasaan kaga tegayaa, Maxamedow. Dee waxaan leeyahay war nimankiina Garxajisna nimankaas waxa weeye wax walbo.
Bartaa ii dhig galas.
Haye haye, inaadeer, waa mahadsan Maxamed, hoos baan kuugu degaya.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, afka furanaya.
Haye haye haye.
Ay, waa shaashada garaaca, shaashada garaaca.
War waxa weeyaan halkan waxaa fadhiya
Maxamed, anigu soo kuma xigo dee, ninkan wuu iga dambeeyey hadlayaa.
Inaadan maya, waan kaa soo horreeyey goorahan bee darwiishee bal fadhi meesha.
Kaasoo horreeyey wallaahi, isagaa hadlaya dabeetada ku xigay markaad abwaankaan markaad marsiinaya.
Waxa weeyaan inaadan haddii laba kuu roo yahay waa laga soo horreeyey darwiishay sukaadi. War meesha waxaa fadhiya jiifkayga guud ee beelweynta Garxajis.
Haye, asalaamu calaykum.
Waa farsamo, anoo farsamo uga baxaya. Waxa weeyaan annagoo haddaan habar unis nahay waxaan guddoonsanay dagaal Habar Jeclo oo aanu ku jirin Ciidagale. Wallah waxa weeyaan Ciidagale galbeed buu degan yahay, waa ka dagaalamayaa dhulkooda, waa difaacanayaan, waa ku filan yihiin hawshooda. Laakiin Habar Yunis bari haddaanu nahay, Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil iyo reer Xuseen iyo haddii alaba kuu royey nimanka la idhaahdo Xirsi Bari iyo Cali Siciidiya Bari Baanto iyo laba Muuse, waa gelaynaa dagaalka, dagaalka waa gelaynaa. Gumbuurna nagama maqna nimankii naca laba gumburo. Waxa weeyaan haddii laba kurni war dagaalkaa waa gelaynaa, waa qaadanay.
Waa Ismaaciil ka istimcaay.
Inaad maya, hawshaasi galbeed ba ka socotaa, hawshaasi galbeed ba ka socotaa, baas macaisha iyo reer Bakorre iyo waar hawshaasi galbeed ba ka socotaa, galbeed baa laysku arkaya. Laakiin dagaalka bariga wuxuun baa gelaya laba Muuse iyo Gumbuur iyo reer Xuseen Cali Siciid iyo Xirsi Cismaan Bari. Hadda weliba Xirsi Cismaanka ma aha raacana shita gumjan, waa Xirsi Cismaan Bari. Waxa weeye waa reer Weyd, reer Waraabe iyo haddii Cigaal Siciido. Wallaahi baan cid kale inoogu imanayn. Dagaalkaasi waa dhacayaa, waa bararsannahay. Dagaalkaasi waa dagaal aan guddoonsanay. Dagaalkaasi waa dagaal waxa weeyaan haddii aan laba kuurno yahay idrays anoo ku eegan mayno dhibaatada maanta lagu hayo walaalaya. Nimankii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray haddii aan laba kuurnoyey Bahaydoor maanta dhibaata haysata. Bahaydoorow, haddii aan laba kuurno annagu waxaanu leenahay qaar la yidhaahdo haddii aan laba kuurno dudabaas oo aan waxba idinka reebaynin oo idin laynaya oo aan idinka ka haynin oo ummadda Soomaaliyeed aanu ka qarinayno gudin sita. Waa isu imanaynaa, waa wada xaalaynaa, dagaalku waa dhacayaa. Haddii aan laba kuurre futaxunay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, midgaan midgaan dhalay oo ku soo koray kabatolonimo oo isaaqay isaaqay sheegay. War anigu qabiili baan ahay, qabiili qabiili dhalay, guri wanaagsan baan ku soo koray weligii Allahina reer madda warisan qayrkaya. Laakiin anigu sharafta iyo karaamada Garxajis iyo Habar Yunis baan anigu doonayaa inay mid noqoto. Ciyaalka dawarsanaya waxaan leeyahay hooyadiin uurkeedii sagaalka ay ku siday dib ugu noqdo. Haddaa ifka timaadayna tareenada dheeriyaada Yurub joogtana iska iyo beriya baaskiyo tijifiga sudhiga nacla aabiin ku yaal. Nin walooba xiniyahagaad fuulaysa nacla aabiin ku yaal. Dagaalkani waa dagaal ah haddii alabku isir waana laysku baaba'ayaa. Waqooyigu 32 sannadood dowlad ahaa oo waxa weeyaan lagu kala badbaaday. Waxaa inoo yimi nimankii garaadada ahaa ee malaaqyadii galbeedka, cid kasta waa lagu kala badbaaday. Inkastoo annagana lasoo weeraray 94-kiyo iyadoo saa ay ahayd, haddana aanu qaadanay waxa weeyaan nabad. Haddana maanta waxa weeyaan cid inoo kala baxaysaa ma jirtee. Warnin walba xiniyaaga ful. Intaa aan sheegay baana dagaalka gelaysa, cid kale ma gelayso. Inta aan iclaamiyey cid aan ahayn walay oosan inaanay u gelayn dagaalka.
Su-aashan ay leeyihiin Muusana isticmaalaya Habar Jeclo, Muusana yaana diraya iyo Muusana dagaal la gelinaya iyagu.
Aniga Muuse maxaa iga galay? Muuse waa reer Xarshin, waa nin Etoobiyaana, nin Etoobiyaana mano oo ku dhashay meesha xaafad magaalada la yidhaha Daalaco. Aniga wax allaala waxa iga galay ma jira, waa same baan. Aniga nin Etoobiyaana baanay, Muusena waa nin Etoobiyaan. Birtaan iska aslanaa saxib ku soo waar abwaankanu siinayna farsamo.
Inantan horta ka horeysanaynaa, inantaas abwaan ka horeysa, abwaanka siduu waxoogaa u hadlo xogta mal dee inoogu godo bixiyo. Soo dhawow Darwiish Garalay, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed oo inaad toog salaamayaa. Abwaankii weynaa baa jooga, farsamana aad baan u salaamaya intayna daawanaysaba dadka commentiga ka quno.
Maan soo qabta.
Cunahay ku dhegayaan shaashadda garaaca dee bahay door oo dhan baa joogta meesha.
Abti weyse ku soo gal meesha wixii baa joogee.
Haa, wixii baa jooga ba way dee shaashada garaaca. Wallaahi bahay door way joogaanoo saasay u kaxsan yihiin caawa dhowr baaba imika ilaahay soo qabta. Ma laba reer baa isleeyahay bal aad wareysatid baa isleeyahay laba reer
Inanta qalbigay jabisaa wallaahi, way kasii calcalayeen bartaa.
laba haa, laba
No.
Abti way kaaga soo qaadeen maan u malaynayaa naftaa haysee walkaa abwaankii weyse qab nagu kaalay.
laba
Ilaahay celibtii bal isla bal waxaa isla rafanaysa meesha eega tuurta hayseeg war meeshay leedahay, meeshan bay leedahay, waa gurigeedii,
Wareedhe, hadalka halkaa ma ka qaataa?
War ninka u sarreeya maxaa u qoran Cabdigahayrow?
waa gurigeed.
Waa dhagafe dhagafe dhagafe.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Waa ninkaa ma garanay.
War cagaf baa layga dhigay si ilka yartaa lay qabtay caawa. Cagaf baan moodaya.
Cagafadka xin gaadhay inaad
Ah, dhagafe dhagafe sine dhagaf ma garanaysa
niyo waxaan abwaan waxaan doonayay inaad fariin u dirto islaamihii, ma garanaysaa, dee isla garananay.
Wareedhe, wareedhe, dee halka hadalkan ka qaatay ay u yar kaadiya Cabdigayr waan
Jacayladeeni aad iyo aad.
Walba la sugu inaad la sugu islaamahaygan fariimo u diranay, inaad in yar sugu islaamahaygan fariimo u dirananaa.
siinaya hadda iga soo horreysayna hadalka qaata.
Naka waxaan fariin u diranaa aniga abwaan kuba si degdega
Jacayladii nagaga baahay TikTok aad iyo aad.
naga fariimahan islaama u diranaa, waa islaamiya isla garanano.
Walwee dhex marsada dhex marsada.
Habeenkii ee habeenkii saacadaha dambaanu meelaha yarar ku kulanno, maqaamada yaryaraa, annagoo magacyo kale sidana.
Weliba tayda
Faracadii soo qoraye food cad.
armaya sheegina magaciye taydii ilanka dheeray ku nuuxnuuxso weliba.
Waxaa soo qoraya war dadku way idin yaqaanaan ma idin
Markaa abwan waxaan leeyahay islaamihii, waxaan leeyahay kolley dee maanta waxaan umaleeyaa islaamihii weliba kuwii Sacdi Yunus sheegan jiray, waxaan u maleynayaa maanta dee caawa war weyn ba u yaallo, waxay sheeganayaanba bay caawa Muse Ismaaciil bay ta noqonayaan. Islaamu way isqaybiyeen mogtay.
Waryaa
Markaa islaam baa jirtay Sacdi Yunus sheegato oo dhagaadag ayaa nala joogta, kolley way isgaranaysaa islaantii Sacdi Yunus sheegan jirtay. Caawa kolley labada ha inoo haato anigii iyo markay saacadda East Africa marayso aniga abwaanku waanu ku imananaa.
Su'aal baan weydiinaya, hadday Sacad Yuniskii taagnaata ka warran wixiina ka hadasho maxay soo oranaysaa?
ma dhacaysa.
Ma kolley way ka caawa ama caawa ma imanaysa laga yaaba, caawa habeenada ma timaado, habeenada sida kor jawiga noqdo ma timaado. Marka caawa islaantaasi kolley iman maysa, laakiin habeen dambe ama habeenka ku xiga waxaan leenahay habartii ey waan isgarananaa, magaceedii ma laqsanay abwaan, magaceedii ma garanaysaa?
May waan ilaa
Laakiin islaantii
Maa Sacad Yunis baa biciida bay yidhaahdeen.
islaanta sheegato way isgaranaysaa.
arkildhi bay igu soo tuurtaba magaceedu ma garan.
Way islaantaasi waanu kolley ballamo badan bay leedahay, habeenkiiba saacadda mar si gaar ku aniga abwaankii islaamo badan badan badan.
Oo aniga mid waryaa Cabdigahayrow, anigu caawa dee islaamaheennii baad soo hadal qaadaye anuu khabar maafishaan meel halkeena garamise iskooba lalaya iga hor yimi. Warse wuxuu jira waryaa, war maxaa meesha ku weydaartay? Show meeshiiba balaayaa dhacday mafiiqaa lala taagan yahay. Marka caawa bahali aararyudu gashan jirtay adoo madax gashada mooye ha isku iman baan ku leeyahay. Ninkaa dhagaf baan uga baxaynaa hadalka, ku soco dhagafow.
Dhagafow soo dhawow adeer. Dhagafow soo dhawow.
Hadalka aan halkaa ka qaato. Niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa duqgoobay iyo nin yar baa loo dadaa hadal. Anigu waan ogaa awalba inay arrimahan ay bilaabayaan oo arrimahan ay wadaan munaafiqiintu. Muhiimadda ay dagaalkan u wadaana waxay rabaan,
Gaarsiiyo garaaca oo sheergareeya.
muhiimadda ay arrinkan u rabaan waxa weeyaan in arrinka 94-kii dib loo soo celiyo. Waxaa jirta Darar Weyne, tuulo yar oo jirta laydha Kulaal oo ay degaan nimanka ugaadhyahanku. Hadday wax isla hayaan halkaasay tegi lahaayeen oo ay xiniye iyo ragnimo iska og yihiin. Laakiin anigu waxaan ogahay filimaantii 94-kii iyo munaafaqadii iyo iskudirkii iyo kufrinimadii inay dib u wadaan. Laakiin taas waa iska soo dhammaatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay suuragelina mayso. Maska waxaa la yidhaha madaxa laga dilaa, madaxa waxa weeye aynu ka dilaynaana waa waxa weeye xukuumadda iyo musabixiin inaynu ka saarno meesha oo aynu laad iyo feer kaga saarno. Iyagu haddii ay isxarif garaynayaan iyo hadday cirka soo duminayaanba waa mid iyagoo taalla. Waxay 24 hour ku celiyaan cod iyo doorasho iyo waxaynaan garanayn. Adigu bal Maxamedo, waxay sheegtaan maanta halka uu imagtan iyagu ay Sacdi Yoonis ku soo qaadeen mooyaane dagaal socda. Dalku dagaal buu ku jira, dagaalka lagu jira xagu yaallaa? Sawtii ciidamadii la jabiyey habeen madow cidlo laga yimi la baabiyey maaha.
Sawdii Somaliland galbeed iyo bariba la qarribay
Maxamed, dee way inkaareene, qoladii way isoo qunuudeen, maxaa xala? Maad ii dhiibtaan iska degay intaana inkaarin mar labaad.
Waa anaaba ku dhiibaya inaan hal minute
Abti soo dhawow, way kugu way ishii.
Waa ku kula booday.
Waxyaabaha aadka u xikamka leh oo cadshaayif kale waxaa ka mid aan idiin sheegaya. Iyo anigu dee kolley bini aadamku waxa weeyaan waxa weeye caqliga iyo maanka waa ku kala duwan yihiin. Hadda ka hor iyadaan dagaalaba dhicin oo aan waxbaba ay dhicin, xitaa ay Laascanood naba tahay, waxaa laydin odhan jiray "Ah, waa faqash." Hadda waa ninkaagii waddanka iyo dhulkaba xoreeyey baa lagu lahaa, waa faqash. Bal hadda u fiirso, waa ninkaagii dhulka iyo deegaankaba xoreeyey ee dowladdii Soomaaliyeed ee weyneed la dagaalamay ee ragga ugu badan maanta saraakiisha aan cid soo koobaysay aan cid tiri kartaanayn jirin. Ragguna muxuu walaala ku noqdaa? Raggu wuxuu walaala ku noqdaa inuu waxa weeyaan xinihiisa istaro oo raggu isdilo. Ima yahaw, anigu waxaan idiin sheegayaa doorashada iyo waxaan aynu ka tanaasulno.
Doorasho manaa ka hadlayn, doorashadu waa nooc. Dagaal baan u gelaynaa.
Inaynu waxa weeye dagaalanno oo aynu waxa weeyaan raganimadeennii iyo xiniyahana aynu fuulno waa mid meesha taalla. Waad ogtoo abaagadhayaal iyo balaayo aynaan garanayn baa waddankii la keenay. Abaagadhuhu haba kuus ahaada ee waa abaagadho kristaan oo ortodhagas. War innaga iyo abaagadho ortodhagasa maxaa isu keenay? Ma innagaasba naqaanba dal iyo dad midna ma wadaagna maxaa?
Qadafow in alaab kale sidii ma u malaynaysaa?
Yaa.
In alaab kale sidii ma u malaynaysaa?
Inay maxay?
Alaab kale inuu sidiyo, alaab kale inuu sidii ma u malaynaysaa?
Wallaahi dee wuxuu sidayba Ilaahay baa og, laakiin dee kolley bini aadan lama aamini karo. Ama fal ha sido ama fariin kaleba ha side, annagu garan mayno. Waxa weeye waa shayaadiinu linsi waljinni, labadaba waan ka filaynayna. Laakiin nima yahaw, inagu aynu waxa weeye xiniyaheena fuulno. Awal hore waxaa jirtay baha idoor, laakiin hadda waxaa soo baxay baha abaagadhe iyo abaagadha family. Hadda waxay inagu caayaan harti. War hartigu waa dad la yaqaano oo Soomaali oo aynu weligeen kala guursan jirnay oo meel loogu hagaaga leh. Abaagadha halkee loogu hagaagaya waayahay?
Maanta horta maanta waxa
Abaagadha halkeebaa loogu hagaagaya? Annagu hartidu waaba la garanaya, waa dad Soomaaliyeed. Abaagadhahan Oromahada ah ee wuxuu garanayaa laftinaga ee war annagu abaagadha garan mayn. Weligeed baa ragistiri jira oo uu liici jiray xitaa raggu. Nebi Maxamed asxaabtiisii baa yoomul Uxud liiclay calayhi salaatu wasalaam. Nimaan liicinin ragaba ma.
Haye, wax kale aan ku hadlayo, Sacad Yunis baa la weeraray maanta, hor jecla weerartay.
Inaad kuu soo wadaayo kaadi.
Ah, halkaa inagu celi, halkaa inagu celi, halkaa inagu celinaa.
Horta dagaalkan Sacad Yoonis ugu horrayn waxaa loo wadaa oo keliya waxa weeye waa in awoodda Garxajis la kala qaybiyo oo dabadeedna badhna ay Habar Jecel ku jeesato, badhna barhka kalena la ilaaday annaga iyo Arab iyo Ayuub iyo baa waxa weeye la dagaalamayna. Siyaasado fara badan baa la wadaa, laakiin wallaahi oo bilaa hotalay taasi suuro geli mayso, waana laga saarayaa meesha. Oo waxa weeyaan sabaroonta berigii hore la socotayna maanta lama socoto, iyadii baaba giiriga sheeganaysaa. Ciisana awood badan iyo tamar badanba ma hayo haddii wax iska celinayo, Canfar buu iska celin dhulkiisii ka qaaday. Taasina waa halkaa. Markaa Muuse bal tamarta iyo wuxuu haya iyo waxay hayaan kuwan munaafaqada wadaa iyo waa taa.